Hay asxaabta, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada channelkeygii Shaaciye Show Media iyo anigoo ah Shaaciye. Kuna soo dhawaada barnaamij aan ugu talagalay asxaabta ku taxan Shaaciye Show Media. Barnaamijkan waxa uu noqonayaa in asxaabta ku taxan su-aalaha ay YouTube-ka iga soo weydiiyeen si toosa aan usoo fadhiisto, isla markaana jawaabtoodii aan u siiyo ayaan doonayaa. Bal idinkoo raalli ah oona mahadsan, dhegihiina caawiya, hana ka iloobin intaan barnaamijka u gudagelin inaad subscribe, like, share aada igu caawisaan idinkoo mahadsan. Okay, asxaabta, waxaan u gudagelaynaa su-aalihii markaasi inooga imaanayay asxaabta aan jeclahay, su-aalahoodina aan jeclahay inaan ka jawaabo. Maadaama qoraalka aan awoodi waayey in dhammaantoodiba aan jawaab ka siiyo, waxaan go-aansaday inaan halkan soo fadhiisto, jawaab rasmi aan halkan ka siiyo. Cid allale ciddii su-aal qabta, fadlan qaybta commentiga iigu reeb. Sidaan oo kale ayaan usoo fadhiisanaya. Waa igu ballan in aan idinka qancin doono wixii su-aal aad qabtaan, insha Allah. Bal su-aasha ugu horeysa waxaa isoo weydiiyey Ismail Show. Ismail Show. Su-aalahan oo dhan aan idin xasuusiyey waxay ku saabsan yihiin Traf Appka. Traf Appka waa barnaamijka website-ka lagu badiyo subscribe-kaagii. Asxaabta adiga rabtid subscribe-kaagii inay bataan, asxaabta doonaysa oo dhan meesha ay isticmaalaan weeyaan. Halkaana layskugu imaanayaa. Marka dee su-aalaha halkaasay ka imaanayaan Traf App. Su-aalaha oo dhan waa isku wada mid, laakiin inta tabarteyda waxaan isku dayayaa in aan idinkaga jawaabo, insha Allah. Marka Ismayaal Show, haddaan magaca qaldin, Ismayaal Show wuxuu dhahay wuu idiiday. Ismayaal Show wuu idiiday uu dhahay. Waxa uu ka hadlayaa qeybta, maxaa la yiraahdaa, qeybtii cusbeed aan daraad dhawaa aan soo sameeyey, Traf Appka, qaabka mobilka loogu isticmaalo. Marka wuxuu leeyahay wuu idiiday saaxiib, maxaan sameeyaa? Okay, Ismayaal, nomaadan sheegin halka iyo waxa meesha caqabadda ay kaa haysato. Marka adoo mahadsan, waxaan kaa rajaynayaa muuqaalkan haddaad daawato in aad soo sheegi doonto cilada halka ay kaa haysato, qeybta aad soo samaysay iyo qeybta aadan samaynin ee cilada aad kaa haysato inaad noo sheegto ayaan ku dadaalaynaa. Aadna ku dadaal, insha Allah. Marka kadib ayaan ku siin karnaa su-aal jawaab ku habboon su-aashaadi, insha Allah. Waa hagaag. Su-aasha labaad waxaa isoo weydiiyey Deeqsheno Official. Deeqsheno Official wuxuu dhahay marar badan ayaan geliyey, wuuna i diiday, ee maxaan sameeyaa? Deeq brother, marar badan ayaan geliyey, wuuna i diiday. Saaxib, ciwaan aan kaala soo xiriiro ayaan kaa rabaa. Okay, Deeqow, Deeqshene Official, waxa ku diiday noomaadan sheegin. Adigana sidoo kale, fadlan asxaabta waxa idin diiday oo idin hortaagan, idin block garaynayo, isku daya inaad ii caddaysaan si anigana hadhow jawaabta aan idin siinayo ay noqoto jawaab cad oo waafiya, insha Allah. Marka Ismayaal iyo Deeqsheeno Official, waxaan idinka rajeynaya inaad iisoo caddaysaan meesha dhibka idinka haysto, kadibna waan idin caawinanaa, insha Allah. Qaybta commentiga ayaad kusoo qoraysaan. Cid walbo oo su-aal qabtana waxaan rajaynayaa inay halkan kusoo qoraan si aan anigana isla halkan jawaabtoodii tooska aan u siiyo, isla markaana sawiradoodii ama YouTube-koogiina aan usoo qaato cidda su-aashaasi soo weydiisay. Su-aasha saddexaad waxaa isoo weydiiyey Boqorsame Official. Boqorsame Official wuxuu raacayaa isagana uu isku feel ay isku feel yihiin asxaabtii hore ee Ismayaal Show iyo weliba Deeqsheeno Official. Isagana wuxuu dhahay saaxib maba yeelaayo.
Saaxiib, hadduusan ku yeelaynin, maxaa waay meesha ku haysato? Intee waay? Ma passwordaa ku haysato? Ma qaybtii oo usernameka ku haysato? Ma qaybtii codekaa ku haysato? Ma intaas dhan baad samaysay, qaybtii kalaad ku haysato? Intee ku haysataa? Waxaan rajaynayaa adigana inaad jawaab su-aashaadii aad soo saxdo oo aad si nadiif ah oo qayaxan aad iisoo sheegto, si aan anigana jawaab qayaxan aan ku siiyo. Adiga iyo Deeqsheeno Official iyo weliba Ismayaal Show, su-aashiina waxaan filayaa inay qabyo tahay. Inaan saas dhahana aad baan uga xumahay. Hase yeeshee fadlan waxaad iisoo dirtaan, aada iisoo qortaan qaybtan hoose jawaab su-aal waafi ah, si aan idin siiyo jawaab qayaxan, insha Allah. Okay, waayahay. Su-aasha kalena waxaa ina soo weydiiyey UK Qays, YouTube-kaas ayaana soo weydiiyey. Wuxuu dhahay: "Gmailka waan geliyey, passwordkana waan geliyey saaxiib, laakiin meesha hoose maxaan gelinaa? Waan ku wareeray, iisoo jawaab ama taleefonkaas dhac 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 igala soo xiriir, keyga isoo qabo." Okay, jawaabtan hadda sax wey. Jawaabta su-aashan sax weeyaan. Jawaabtaadii UK Qays waxay tahay, qaybta hoose waxaad gelinaysaa, markaad Gmailka gelisid, passwordka aad gelisid, qaybta hoose wuxuu leeyahay code isaga ku siinayo, waana codekan halkan aan soo saaray. Qaybtan Gmailka waaye, qaybtan waxaa waaye passwordkii. Qaybtan hoose aada u jeedaan ayuu wuxuu kaa siinayaa codekii kaa siinayaa. Meeshaas bannaan oo saddexaad, number one waxaa waaye Gmailkii, number two passwordkii waaye, number three waxaa waaye, maxaa waaye number three? Codekii waaye. Codekaasaad gelin doontaa insha Allah. Jawaabtaadii UK waa kaa, waad fahantaan filaya insha Allah. Alright, maanta oo dhan waxaan filayaa inay ragga oo keliya su-aale ina soo weydiinayeen. Iminka waxaan soo gaarnay qaybta dumarka. Hal gabar ayaa ku jirta dadka su-aalahana soo weydiiyey. Waxay tiri Yusra Channel 123 channelkeedii waaye. Waxay tiri: "Soomaali miyuu ku shaqeeyaa? Soomaali ma ku shaqeeyaa bahalkan?" Yes, Yusra Channel 123, yes, wuu ku shaqeynayaa Soomaali. Meel walbo aad dunida ka joogtid wuu shaqeynayaa. Waa website, wuuna kuu shaqeynaa insha Allah. Waxaan filayaa in jawaab waafi aada heshay. Kheyr badanaan kuu rajeynaya. Okay, su-aasha kale waxaana soo weydiiyey Noch Ninj ayaa na soo weydiiyey. Haddaan qaldayna iga raalli ahaada. Waxaa waaye NOCHNICH, YouTube-ka ay ku qoran tahay. "Mobile ma lagu isticmaali karaa?" ayuu yidhi. Ha brother, mobile waa lagu isticmaali karaa. Casharkan, casharka hadda aan sameynayno kii kasii horeeyey, qeybtan kore ka daawo, waa mobile qaabka loogu isticmaalo. Halkan ku dhufo, si toos wuxuu kuu geenayaa casharka. Qeybtan calaamadan kor oo xariiqanta dheer ama dodka dhibacda soo baxayso ka daawo insha Allah. Intaas su-aalihii ayaan kusoo afmeeraynaa. Iminkana waxaan aadaynaa dadka dhiirigelinta qaaska ah mar walba isiiya. Dad baa mar walba dhiirigelin iisoo qora, mar walba oo halkan aan soo fadhiisto inaan xuso. Maxaa ii diidaya sida ayagaba ay ii garab taagan yihiin oo ay ii dhiirigeliyaan? Haddaba dadka ayay kala yihiin. Haddaba halkan ayaan aadaynaa. Yusame Xaaji wuxuu dhahay: "Maasha Allah, horumar wacan saaxiib yaal, guul baan idin rajaynayaa mar walba." Asxaabta oo dhan ayuu guul u rajeeyey, anigana aan ku jiro. Usame, waad mahadsan tahay insha Allah. Hambalyada kale iyo maaragtay garab istaaga kale waxaa ii muujiyey Marian Willo Channel. Marian Willo Channel waxay tiri: "Horumar wacan brother." Sidoo kale adiga iyo channelkaagii horumar wacan ayaan kuu rajaynayaa walaashay macan insha Allah. Okay, dadka kale waxaa ku jiro aan meesha ka marneen Kulow Channel. Kulow Channel wuxuu dhahay: "Maasha Allah brother, horay u soco insha Allah." Brother, adigana horumar wacan, hor u socod ayaan kuu rajaynayaa iyo kheyr badan oo horumar ku gidaaman insha Allah.
Yaraani 143 channel wuxuu dhahay: "Hore u soco, saaxib." Sidoo kale adigana hore u soco, hana soo noqonin. Guusha hore ayay kaa jirtaa, insha Allah, waana guuleysanaysaa. Okay, sidoo kale waxaa halkan hambaliyada soo diray ama garab istaaga soo diraya Ganeto Official. Wuxuu dhahay: "Keep going walaalkaygii, keep working brother," uu dhahay walaalkaygii. Sidoo kale insha Allah adigana hard work samee, insha Allah guusha waa gaaraysaan, waana wada gaaraynaa dhammaanteen inta dadka hadda aan soo sheegay, insha Allah. Alright, dadka kale waxaa ku jira oo garab istaaga iyo mahadcelinta halkaa kusoo qoray. "Waad mahadsan tahay, macalin Shaaciya," ayuu soo dhahay Cabdirasaaq Jafa. Cabdirasaaq oo saaxiib ani lehay jafin waaba kaa yaabe ya Jafa ayaaba kuugu qoranba iya. Alright, sidoo kalena halkan waxaa maaragtay iyadana kaalinteedii ka qaadatay Nimco Cali oo waxay leedahay: "Keep going bro, 100% shaqo fiican baad haysaa," ayay tidhi. Waa mahadsan tahay, Nimco Cali, meel kasta oo aad joogtid nabad iyo caafimaadaan ku rajaynaa, insha Allah. Asxaabta dhammaantiina waad mahadsantihiin, inta soo hambaliyeysay, inta su-aalaha isoo weydiisay iyo inta hadda i daawanaysa. Adiga hadda i daawanaya waa mahadsan tahay. Wixii su-aal qaba fadlan hoos kusoo qora si aan anigana halkan usoo fadhiisto, on isla halkan aada u jeedaan YouTube-kii aan usoo fadhiisto, aan jawaabtiina idin siiyo. Kuwa su-aalaha gaabiska ah ama qabyada ah soo qorayna, fadlan idinkoo raalli ah, aniga idinka iyo dadka kale na daawanaya si ay uga faa'iidaystaan, su-aalaha oo buuxa soo weydiiya, insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay, YouTube-ka su-aal baad iga soo weydiin kartaan. Photoshop sida loo helo ama loo edit gareeyo ama sawirada loo qurxiyo su-aal baad iga weydiin kartaan. Sidoo kalena Adobe Premiere Pro su-aal baad iga weydiin kartaan. Sidoo kalena Camtasia waa iga weydiin kartaan. Sidoo kalena After Effect ayaad iga weydiin kartaan. Sidoo kalena waxaad su-aal kale iga weydiin kartaan sida loo isticmaalo dhammaan wixii video editinga oo maskaxdaada ku jira, insha Allah. Intaan dib dambe u kulmi doono, su-aalihiina waan sugayaa, diyaar baan u ahay, insha Allah. Waxaan idin leeyahay channelkayga subscribe saara. Dhammaan waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinaba, inta channelkan hadda oo su-aalaha soo bandhigay iyo kuwa hambaliyada soo diray, dhammaan waxaan rajeynayaa inay yihiin youtubers oo cusub. Waxaan leeyahay aan iscaawino, brothers, sisters. Qofba qofka kale ha subscribe ha u saaro, like ha u saaro, si ma aragtay u helo subscribe. Qofba qofka kale ha caawiya. Haddaanan annaga iscaawinin, cid kaloo na caawinaysa ma jiraan. Marka inta shanteena xabo, afarteena xabo, 10keena xabo, 100keena xabo, annaga aan iscaawino, aan qofba qofka kale subscribe isku saarno. Kheyr badan rajeynana. Subscribe, like, share. Su-aalo kale, muuqaalo kale xiise badan ayaa soo socda, ha ka dheeraanin halkaani. Gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka u horeeya ee muuqaalka aan soo dhiga daawada. Waana ku mahadsantihiin sida aad mar walba aad ugu taxan tihiin channelkaygii. Waa Cabdisalaan Shaaciye iyo weliba Shaaciye Show Media idinkaga tagaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.